Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola garee. Waxaan ku bilaabanaa directorka lagu magacaaba Ayan Mukerji oo loo xilsaaray filimka War 2 inuu diyaariyo. Sheeka ahaan iyo shaqo ahaan ay haatan laga soo xiganaa 50 qofood oo dabcan body double u sameyn laha ama Hrithik Roshan ficilada halista u bareeraya inta badan sameyn lahaayeen, oo uu dabcan ka qaaday tijaabo ay ku guuldareysteen, qaarkoodna usu qancin. Sida caadiga waxaan ka warqabnaa filimada actionka markii la sameynayo, atoorayaasha ficilada halista badan waxaa u sameeya shakhsiyaad qaab ahaan u eg oo dabcan lacag lagu siiyo, loo yaqaan stuntman. Sidaa darteed War 2-na kuma sii jira Ayan Mukerji iyo sidoo kale shirkadda caanka Yash Raj Films oo madaxweyne Aditya Chopra. Waxay rabaan inay kusoo bandhigaan actionada ugu halista badan. 50 qofood ka badanaa laisku keenay, kuwaas oo muuqaal ahaan u eg Hrithik Roshan, sidoo kalena actionada Hrithik Roshan sameyn karaan, laakiin intooda badan ma jirta haatan qof la qaatay, sida shabakada Koimoi ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay Ayan Mukerji inuu sii wadan auditionka ama tijaabada ka qaadaa shakhsiyaad fara badan. Waxaan ka warqabnaa filimka War qeybtiisii kuwaad 2019 la daawada, wuxuu ahaa blockbuster taariikhi ah, 300 karoor ganacsigiis ka tilaabo waxaa sameeyey Siddharth Anand. Laakiin hadda mas-uuliyadda waxaa qaatay Ayan Mukerji, maadaama Siddharth Anand ku mashquulsan yahay filimka Fighter Hrithik Roshan u sameynayo iyo mashruuca Tiger vs Pathaan uu sanadka dambe u diyaarin doono Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Dhinaca kale, War 2 waxaa dabcan door kale hogaaminta qaadan doona Junior NTR. Waa filim ay ku xifaaltami doonaan Hrithik Roshan iyo NTR. Waxaa lagu wadaa November dabiiqada sanadkan shaqadiis in la bilaabo. Sidaa darteed marka waxaa lasii wadi doonaa rag kale in lasii raadiyo, kuwaas oo dabcan 100% jir ahaan u eg Hrithik Roshan. Ficil kastoo halis oo dabcan loo arka atoorayaasha khatar inay la kala kulmi karaan, ayagaa qaadan doonaan filimka War 2 inay u sameeyaan Hrithik Roshan. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimabada, xidigta caanka ee Kajol way soo laabatay, waxayna soo wadaa markaan filim ay ku matalaysa abukaata fariin adag ximbaarsan lagu magacaaba The Trial Pyar Kanuun Aur Dhoka. Filimkan shirkadda waxaa laga daawan doonaa Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale tan waa mashruuc dabcan Kajol ay sheegtay inay in badan aad iyo aad kaga heshay qaabkay u matalaysa doorkeeda lagu magacaayo Nayonika Sengupta. Waa abukaate, sidoo kale hooyo iyo sidoo kale marwe ayay ku matalaysaa oo dabcan u taagan sida ay sharciga ku difaaci lahayd. Waa mid kamid a aflaanta dabcan la sugayo toddobaadka in lagu soo fasaxo barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Goosgooskiisana 24 saac lagu soo foolay ayaa la rajeynaya in lasoo fasaxo. Marka Kajol she's back, way soo laabatay, OTT-ga baryahan ka qaraabanaysaa. Mashruucan waxay tira aadan ugu raxaysta fariinta dabcan uu ka hadlayo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Dhinaca kale, Sunny Deol filimkiisa Gadar qeybta labaad, Gadar 2 waan ka hadlaynaa. Maalinta berita lagu wadaa in laga soo bandhigo teaser dhammaystiran. Waa goosgooskii dabcan tiyaatar lagu daawaday. Hadda waxaa la soo wiciyay internetka, sida dabcan Zee ee shaaca ka qaada, maadaama Zee ay producer ka tahay. Sunny Deol filimkan ku xararkeen doona doorkiisi wuxuu lasoo laabanaa Tara Singh oo sanadii 2001-dii uu ku matalay qeybtii kuwaad Gadar Ek Prem Katha, all time blockbuster noqday. Anil Sharma director ka ah. Sidoo kaletana Amisha Patel doorkeeda Sakiina ayay qaadanaysaa. 12-ka bisha Juun markii ay tahay 12-ka duhurnimo ee xilliga Hindiya ayaa goosgooskan lasoo fasixi doonaa. Tani waxay ka dhigantahay marka hadalhaynta Gadar 2 haatan taagan in laga faa'iideysan doono. Mashruucan wuxuu soo baxayaa 11-ka Agosto, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee dabcan Animal Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhu Deva ayaa markii afraad aaba noqday. Ninkan 50 jirka ee dabcan daansiga lagu gaarin, heesaha sidoo kale qaado, sidoo kale aflaanta kasoo muuqata Tamil iyo Telugu iyo dhammaan luqadaha kala duwan, shirkadaha kala duwan la shaqeeyo, director eh. Hadda asiga qoyskiis waxay shaaca ka qaadeen gabar noloshooda inay kusoo biirtay. Waxaa u dhaxdo marwada lagu magacaabay Himaya Singh, taasoo dabcan tan iyo sanadii 2020 xaaskiisa ahayd. 50 jirkan Prabhu Deva hore waxaa ugu dhex jirta gabadha lagu magacaabo Ramlata oo saddex wiil u dhashay, inkastoo wiilkoodii kuwaas sanadii 2008-dii ka geeriyooday. Kadib Ramlata way kala tageen 2011 markii taariikhda ama 2011. Wuxuu bartay Nayanthara oo uu ku dhawaad inuu guursado atirishada caanka ee superstarada, laakiin ugu dambeyntii nolosha isku firaaqayeen. Haddana wuxuu guursaday gabadha fiistarbiyada qaabilsan ama jirdhiska iyo sidoo kale jimicsiga iyo jirdiyaarinta biniaadanka, gabadha lagu magacaabo Himani Singh ayuu guursaday oo haatan gabar u dhashay. Prabhu Deva wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhamcan Tamil Nadu ah, laakiin Hindi oo idil ku baahay, xitaa Bollywoodka la shaqeeyo, filimada director ka noqdo, hogaaminta qaato, meel kastana ka qaraabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo dabcan Fahad Faasil ayaa ku kalsoon shirkadda Hombale Films inuu garab istaagi doono, maadaama ay soo galeen suuqa Malayalamka ama fanka loo yaqaano Mollywood. Filimkooda koowaad waxaa la daawan doonaa 23-ka bishan Juun oo lagu magacaabo Dhoom. Sidoo kaletana Fahad Faasil hogaamiye uu ka yahay, gabadha lagu magacaaban Aparna ee atirisho kuwaad ka tahay. Waa filim ka hadlaya tartanka waqtiga halistiisa wato. Sida caadiga shirkadda Hombale Filmsna kuma niyad jibinaysa, waa shirkadii sameysay KGF iyo Kantara iyo mashaariic kale. Sidaa darteed marka shirkadan haatan way kasoo baxeen fanka Karnataka, Hindi oo idilay soo aadeen. Mashruucooda kuwaadna Dhoom Oo 23-ka bishan la daawanaya Fahadh Faasil hogaamiye ka ah, wuxuuna sheegay qof kasta inuu ku raaxaysan doono. Dhinaca kale, Shahid Kapoor ayaa wuxuu beeniyey filimka uu u sameeyay directorka lagu magacaabo Roshan Andrew in sheeka ahaan laga soo min guuriyay mashruuca Malayalamka ee lagu magacaabo Mumbai Police oo Prithviraj Sukumaran hore u sameeyey. Filimkan Shahid Kapoor hogaamiye ka fariintiisa ka hadlaysa dabcan dambi baaristii khiyaanada waxaa lagu magacaabaa Koi Shak, wuxuuna leeyahay dabcan lagama soo min guurin filimkii Police ama Mumbai Police oo Prithviraj Sukumaran hadda kahor uu matalay. Shahid Kapoor wuxuu leeyahay sheekada waa fresh, waa sheeko cusub, Roshan Andrew iisoo bandhigay, anigana waa qaatuu ka dhawaajiyey. Xitaa atoran wuxuu ka dhawaajiyey dabcan lacagaha aflaanta ku samey hoosna u dhigay. Waxaan ka warqabnaa filimkiisa Bloody Daddy in lacag waaliyo ku qaata, laakiin hadda mashruucan waxaa leeyahay Koi Shak wuxuu ku qaadan doonaa lacag gaaray 15 karoor ilaa 20 karoor. Wuxuu rabaa dabcan qarashaadka filimka inuusan badan, laakiin wuxuu la hadalhaynta ku aadan filimka waa remake waxba kama jiraan ayuu sheegay Shahid Kapoor. Dhinaca kale, Ram Charan ayaa garab istaagay in adeerkiis ninka lagu magacaabo Varun Tej oo la aqalgalay atirishada caanka ee Lavanya Tripathi, arooskoodana Hyderabad uu ka dhacay. Sidoo kale Ram Charan xaaskiisa Upasana ayadana goobta ayay joogtay. Ram Charan wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay Mega Prince Varun Tej lamaanta uu doortay inuu la aqalgalay. Sidoo kalena wuxuu u rajeeyay farxadda tan ugu sareyso lamaanahan. Dabcan Tej iyo Lavanya Tripathi in muddo ayuu jecel ka dhexeeyey, markastana warbaahintu way ka beenin jireen sheekada noloshooda qaaska markii lasoo daabaco, laakiin ugu dambeyntii toddobaadkan iyo si rasmiya dabcan dhankaas Hyderabad ugu aqalgaleen. Ram Charan wuxuu qeybka martidii lagu casumay oo goobta imaaday. Xitaa dabcan kama marno superstarka caankee dabcan Allu Arjun, asigana goobtinu imaaday oo uu dabcan saaxiibkiis Varun Tej garab istaagay. Qaraabada wuxuu ka mid yahay qoyskan ballaaran ee dabcan loo yaqaana Mega Family oo Chiranjeevi dabcan ku aftirsan intooda badan. Saa darteed marka xitaa Pawan Kalyan imaad adeer u ah Varun Tej. Wuxuu ahaa aroos si weyn loo camiray oo dabcan Mega Familygan qoyskan awoodda badan kule fanka Telugu ku garab istaageen wiilkooda Varun Tej noloshiisa qaaska uu samaystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimada rugcadaaga caanka ee superstarka laga dambeeya Jackie Chan ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinkii hadda ka hor qabsaday markii uu sameynaa ficilada ugu halista badan waayihiisa fanka. Waa ka warqabnaa Jackie Chan iyo sidoo markay noqotay stuntiga ficila halista badan inaysan kala maarmin. Weligiis isagaa dabcan sameysan jiray ficilada halista badan, cidna uma sameysan, laakiin markan wuxuu ka sheekeeyay filimkii Police Story ee sanadii 1985-tii soo baxay iyo nafsadiis inuu ku weeraray meel mall ah oo dabaq dabcan qeybta sare intuu kasoo jaraanjar ama salaan u saareen. Kadib wuxuu soo qabsanaa bir dheer, birtaas uu soo dhex mareen dabcan waxaa ku dhegan nalalka lagu talagalay feestada Christmaska in loo adeegsado iyo dhalooyin fara badan. Wuxuu sheegay ficilkaas toos inuu u sameeyey, ilaa haddana uusan aamini karin nafsadiisa halista uu geliyey. Wuxuuna dabcan markaas sheegay dhaawaca halis badan ay soo gaareen gacmaha iyo sidoo kale dabcan lafaha uu ka jabay, xitaa dabcan koronto ay ku dhegtay, meerka uu ka tegay. Markii guriga la geeyna maalmo badan uu kici waayey, xitaa uu gubtay. Wuxuu leeyahay marka ficilkaas saan u sameeyey ilaa hadda ma aamini kari, meel fooqa sare mallka ugu sare iska soo tuula, bir uu qabsaday iyo sidoo kale dabka uu soo dhexmaray ama korontada uu soo dhexmaray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Jackie Chan hadda waxaan dib u yaabaa markii aan fiirsado ka dhawaajiyay 69 jirkan waxyaabihii ugu halista badan noloshayda aan sameeyey iyo sidaan khatar isku geliyey. Laakiin wuxuu leeyahay xilligaas keliya waxa ii muuqata shaqo inaan qabto iyo sidoo kale fankayga inaan gaarsiiyey heerka ugu sarreeyay. Waana sababta keenta Jackie Chan marar badan dhaawacyo khatar badan inay soo gaareen, qaybna ay ka tahay filimkii Police Story iyo gubashadii iyo jabkii iyo dhaawacii halista badnaay kusoo gaaray. Dhinaca kale, superstarka caanka Suuriya wuxuu sheegay filimkiisa Kanguva in lasoo gabagabayn doono dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha November, kadibna ay noqon doonto in la daawan doono xilliga dabcan summerka ama xagaaga dambe. Filimkan dabcan wuxuu ka mid yahay filimada Suuriya uu ku tashanaya. Kan waa pan India movie, waxaa directorka ee Siva. Sidoo kale marka la fiiriyo Studio Green ayaa maalgelinayso, Devi Sri Prasad musicadu garaaca, Disha Patani waxay ka tahay atirisho koowaad. Haddana filimkan qaybihiisa ugu xasaassan waa la duubay. Kani waa pan India movie Suuriya uu ku xarakeyn doono, sidoo kalena uu ku matalaa shaqsi suldaan awood badan oo ka hortagaya gumaysiga Ingiriiska ku hayn barisamaadka iyo gudaha Hindi. Marka Suuriya mashruuciisa shaqadiisa waxay ka dhigantahay faanoo la faray kama qodno, way sii socon doontaa shaqada ilaa laga gaarayo November. Sidoo kalena sanadka dambe ama summerka dambe ayaa mashruucan xiisaha badan la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa Leo. Waxaa la sheegay haatan qeybaha dabcan ugu muhiimsan in la duuba. Sidoo kale tana haatan waxaa la duubaa hees, waxaana lagu duubaa stuudiyaha loo yaqaano Adhiyaram Studio. Dhankaasi dabcan wuxuu ku yaalaa Chennai. Sidoo kalena waxaa la sheegay dabcan dowladka Chennai ee shaqadan ka socotaa, kadibna waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyay heesaha. Ugu dambeyntiina waxaa la dabyaaqada bishan waxay u badan tahay filimkan shaqadiisa in lagu kala bixi doono. Laga yaabo dabcan inuu gaaro bisha July nagu soo fulo, laakiin targetka wuxuu yahay directorka filimkan Lokesh Kanagaraj in mashruucan waqtiga loogu talagalay bisha October la daawado. Vijayna filimkan wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Muusigada iyo heesahana waxaa kala kicin doona muusigista caanka laga daba Anirudh. Hadda waxaa le marka jadwal muhiima la guda galay oo qaar kamid a heesaha filimkan la duubayo. Lokesh Kanagarajna filimkan dabcan wuxuu kusoo daray Sanjay Dutt Oo kaalin adag qaadan doono. Trisha ku jirto, Arjun Sarja iyo shakhsiyaad kalena way kasoo muuqan doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.